Annaga isku dhacnay, xaaladdu meel xun ay gaadhay, ee qayb aan idinla wadaagnay daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan. Intiinii daawatay dee intaan daawana hadda un baan filayaa inay ku baraarugayso. Aniga Cabdishukri de waa anagii isku qarribanay, xaaladdu xumaatay, wista gaadhay. Waxaan maqli jiray xaaladdaas wis bay gaadhay ama dhegay waa faray, dhegay faray bay gaadhay. Marka meesha ku dambeysay iyo wixii aan isku qabanay iyo ciddiina dhex gashay iyo howluhu waxay ku dhammaadeen, barnaamijkan baan rabnaa inaan ku faahfaahino. Markaa soo dhawaada giddigiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Mar kale waa kulanti ka duwan kuwii hore. Waxaan rabnaa inaan ku faahfaahino halkan amana hortiina usoo fadhiisanay. Dad badan oo Soomaaliyeed muuqaal maalin aan soo geliyay halkan bay daawadeen. Qaar badan way nala soo xidhiidheen ama way la soo xidhiidheen. Kuwo badan waxaan filayaa inay jidka kusoo jiraan, kuwana may arago dee kanun bay kolley la qabsan doonaan oo ay ka fahmi doonaan wixii hore aan u sheegnay ama aan u sheegay. Aniga Cabdishukur annaga is qabanay, xaaladda iyada ay xumaatay. Qaar baa waxay dhaheen talow baraankiiba rag baraankii sameeyaan, talow ula ekaana. Ta kale baraanki waxa waanu is qabanay, baraanki miyaa lagu sheegi karaa? Waxba yar hadalka ku tiigaalin ama aan la fogaana. Gidigin mar kale soo dhawaada, muuqaalkan baan ku faahfaahinaynaa xaaladdu meesha ku dambeysay iyo annagan isaag fadhine waxa sababay inaanu halka soo fadhiisano hortiina ah iyo ciddana dhex gashay. Cabdishukur baa soo dhawey marka hore, waxaa hadalka yaan ku fogaan. Cabdishukur, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Igare, walaalkay aad buu mahadsan yahay. Adinka daawana daawanayana aad baa usii mahadsantihiin. Walaalahaya waa mahadsantihiin. Rag iyo dumar midhmidh idiin kala qaadi mayno. Iyo Cabdixakiin Ilbuur oo dhinaca kaamarada injineerka isagoo hayana waa kaga mahad celinaynaa muuqaalkaanu naga duubay, hadhowtina isagu uu farsamayn doono, dee hagaajin doono. Walaalahay waa idin jecelahay, soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale Igare.
Gidigiin horta markaa saaxiibayaal aad baad mahadsantihiin, marwiya mudanaba meel kastaad joogtaan, kuwana yaqaaniya dee xoogaagana yaqaaniya intaan aqoonba ee faraha badan meel kastay joogaan ummadda Soomaaliya waa salaamaynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka Hilaac TV. Intiini horey u daawatay muuqaal hore oo halkan aan soo geliyey maalmo ka hor baa jiray oo aan ku faahfaahinayey. Aad ugumaan faahfaahin dee, xoogaa waxbaan xeerinayey, waxbaan sheeg sheega, waxyaabaan sheeg sheega waxaa kamid ah ama dulucu ahaa moogta aniga Cabdishukuur aan isku qarribanay, dadku aad kuma fahmayaan, isqabanay macnaha. Waxaa la carrabiya laba daama isugu dhowo Soomaalida waxay tahay way isqaniinaan. Waxbaan isku yar moogtay maan dhaafnay baan idinku idhi. Qaar baa waxay dhaheen mifiyu baad raadinaysaan, nin fiyu waa ahay.
Xagga booqashada tirada badan badnaan waa booqashada.
Oo markaa saasay ka wadeen ha. Booqashada maana waayine, arrin baa jirtay.
Dhibco kororsi.
Ha, marka arrin baa jirtay, arrintii baan rabnaa waxay ka bilaabantay iyo waxay ku dhamaysay iyo ama ay ku dhamaatay inaanu idinla wadaagno. Waa iska sii araranaayo kolley hortiina kama kacayno anagoo idiin sheegin say wax u dhaceen iyo say ku dhamaadeen. Waxaa la Soomaalida waxay tidhahdaa mamaha waxay tahay maxay wax u dhaceen lama yidhaaheen, maxay ku dhamaadeen baa la yidhaha. Arrintii waxay ku dhamaatay iyo wixii marka hore sababay baan rabnaa inaan la wadaagno. Waa iska sheekaysananaa. Cabdisuro, muuqaalka marka la baahiyey dadka waxaad kala kulantay
Saameyntii uu igu yeeshay.
Kugu yeeshay baan rabaa inaad dadka xoogaa la wadaagto adoo u faahfaahinaya.
Ira waa mahadsan tahay. Horta muuqaalkii markuu baxay, muuqaalkii maalintii uu baxay, isla maalintiiba waxaa jirtay riwaayad la duubay baa jirtay oo gruupka iyagan.
Tii markii aad baahisay macnaha.
Haa, baa jirtay oo isla markiiba tan markii muuqaalkan laac uu ku dhacay baa muuqaalka kalena wuxuu ku dhacay qasaal. Marka waxay leeyihiin waa kuwaane, may waa muuqaal hore, muuqaalkiiba ku murmeen. Saameyntu igu yeeshay horta saameyn aada u tiro badan buu igu yeeshay oo ahayd in meelo badan layga soo wacay, ay faamilku weliba ugu horeeyaan, oo walaala Siciid Maxamed Jaac Qasaal dhinacaasi Sweden.
Ceelasha biyaha.
Ha, Siciid Cosoble.
Sidoo cusub waa salaamayna.
Ha, baa isoo wacay.
Iyo ceelasha biyaha cidda joogta.
Ceelasha biyaha hadalhaynteena horta waa gaartay dhinaca iyo Sweden, waa ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha tii Muqdisho maahan dee.
Ha, teeni maaha.
Ha.
Hatu kale.
Ha, mudinina teen.
Laakiin ceelasha caydha ma la dhaho, ceelasha biyaha loo yidhi?
Ceelasha cayrka qaadashada.
Ceelasha caydha maxaa Ceelasha caydha.
Ha. Oo reer galbeedka nimankaa hormaray, dadka u tegayna lacagta u qoray, ka fariisiyey shaqadooda. Nimankaas aad baa nala kaga hadalhayey. Guri kaloo nala ku xamanayana asna waa naloo soo sheegay.
Ya.
Guri kaloo nala ku xamanayo waa naloo soo sheegay, oo waxaa nala kugu xamanayay kuwii waa isku dhacay, kuwii waa isku dhaceen.
Kuwe?
Waa annaga.
Ha, waa annage. Markaas waxaa la yidhaha ceebtood ma ahane, waa caadadoodu. Kuwa weriyaasha sheegta, kuwa fanaaniinta sheegta iyo kuwa wax jila sanadahan dambe markay xoogaa dhex maraba way isku dhacaan.
Waa ko xoogaa maxaa xoogaa saada.
Xoogaaga saadka qardaadiicda ah.
Haye.
Waaya, waxaa kaloo soo booday niman la yidhaahdo, dad badan baa isoo wacay oo kale oo asxaabteennii ka midka ah baa isoo wacay. Ayaguna war maxaa isugu dhacdeen, war sideebaa ahaydeen? Habeenkii idaacaddan lahaa Star baan lahaa, markaa sii gelayey Nuurna waa isoo waca, Nuur Qari Joqod waa isoo wacay. Marka Nuur waxba ma sheegino, waa kugu soo celinaya, hadda barnaamij baan ku jiraa bay ahayd hadalkeenu, meelaha ugu dhowdhow bay ahayd. Marka saameyn wuxuu igu yeeshay, maxaa isugu dhacdeen, walaalkaay buu ahaa.
Saameyn su'aal miidhan.
Ahaa su'aal miirana. Siciid oo kale wuxuu yidhi ninkan sidee isugu dhici kartaanba, ninkan sidee isugu dhici kartaan intaas sanaa wada socoteen oo walaalkaay qaylo oo canaan ah, macnaha haddii dee waana say tahay oo dad laysku bartay oo walaalo ah oo intaasoo sano soo wada shaqaynayay, maanta aan laga filanayn in wanaag mooye aan wax xunba ka imaan karin. Siyaabo kale dadku way ka dhigayeen oo ah nimankan waxayba ka sheekeyn jireen baa dhaqan iyo wacyigelin bay ahayd oo waxaa isqabta dadka xumaanta sameeya baa isqabta, dadka wanaagga sameeya isma qabtaan. Si alle mar walba wanaag bay ka sheekeeyaan.
Laba xaq darro ku heshiiyey maxaa ahayd? Xaq lay ku celooba.
Xaqa lay ku caloobaan oo dee xaggaasa laga keeno wix xun ma wanaagsana. Marka aniga saameynta ugu lahayd waxay tahay canaan tiro badan. Dad baa waxay ilahaayeen alleele nin qaaliyan halkaa iga soo wacay le Cabdixakiin Mursal, asagana waa isoo wacay shalay galab buu isoo wacay. Run ii sheeg bay, war waa run wallahi ninkan iskuma dhadhicin oo ah sheeka caynkaas. Asagana maya, run sheeg, ninkii hadduu fadhiyaa meesha. Marka way isjeena way jirtay, adugu dadku way tiro badnaayeen, waxayna ii muujinayeen gacalnimo iyo inaan walaalkay Igare Xaaji Yaasiin aanan macnaha anigu haddii xataa uu iga khaldan yahay anigu aanan ka daba khaldamin. Way badneed marka iga run.
Maasha Allah.
Adiga marka dhinacaaga saameyntii kaaga imaanaysay iyo waxaad kala kulantay iyo feedbackii kugu soo laabtay Ayadoo qisada aan soo wadno.
anigu Nin feedback igu soo noqday. Horta niyow, arrin waxaa jirtay, ma ogtahay, dee in badan baa inagu isnaqaanay oo dadku intaynu isnaqaanay iyana wayna yaqaaneen. Xoogaa Soomaalida ayna taqaano, Soomaalida badankood waxaa ma ma taqaano, laakiin dad fiican oo
Ha, iska dhigi mayno in la wada yaqaano dee Soomaali oo dhan.
Qaar baa inta soo fadhiisaan, waa garanaysaan, waa ninkii hebel ahaa, waad ii jeedaan, waad garanaysaan. Anoo de waxaa manay anay inta yarayna garanaysaan, aad bay u salaaman tahay, intaan aqoonna sidoo kale way salaaman tahay.
Soo dhawaada.
Dhammaantood waan soo dhaweynaa. Aniga ma ogtahay dhibta horta anigu waa naxay niyo. Waan hee.
Waa naxa.
Runtaa wanaagsan waa naxa. Waana ka raali gelinayaa sidaan u naxay ciddii u naxday. Waxaan si dadka qalbigoodii qaar baad moogtay baad wax xun u sheegteen, dee mana fiicnayn, wax xun buu ahaa. Dad aan aqoon iyo kuwa aan aqaano intuba way soo waceen. Magacyadooda haddaan mar iyo laba iyo sheego, qaar baan moogtay godob inaan galay noqonaysaa, qaar baan ka tegaya.
Aad iyo aad.
Dhammaantood si guud baan u salaamaya intii la soo xidhiidhay intaan la soo xidhiidhinba. Kuwa codad ii soo diray, kuwayow badan aan garanayn baa codad ii soo dirayoo adigu dadku biyo meel godan bay isugu tagaan. Dhammaantood waxay isugu tegaysay, isugu biyo shubanaysay inay dadkooda xun yihiin kana naxeen dee.
Aad iyo aad.
Calaa ayi tacaala waa ka raali gelinaynaa dhammaantood. Wixii aanu idiin sheegnay raalli ka ahaada. Intaan hortiina soo fadhiisanay waxaanu is leenahay dadka qalbigoodii waxbay yeelayaan oo idinka idinma fiicno oo wanaag kuma jiro oo aanu u jeedno inay sii yihiin. Horta marka koowaad aan idiin sheegnay bay ahayd. Annaguna intaanu shirnay oo isu tagnay, Cabdishuur horta dee aad ulama socon, moogtay arrinta ulama socon, anigu bay marada uga yar dhacda arrinta wanaagsane. Calaa ayi tacaala saaxiibayaal, meel kasta horta joogtaan waa idinka raaligelinaynaa. Saban xidh, saban xidh, saban ba.
Anigu qolo kasta meeshay joogto waxa ay xaalka u kala qaataan baan ku xaal marinayna. Oka marka qolo kasta sameyn mid lagu xiro, mid ceesaan lagu xiro, mid hal la siiyo, Qoriga ka daada.
mid casaan lagu xidho, mid hal la siiyo, mid qori loo dhiibay iyo moogtay gabadh. Qori miyaa la isu dhiibi jirin? Qori xaal si loo golaha dhigi jirin.
Dee horta qoriga inaan qalin ku bedelnaa la qaataa.
Ya.
Qoriga.
Qalin xaalaha.
Maya, qalin hata haa, qalinka xaalka ah.
Qalin xaal.
Waa nin waxbarasho kula rabo wey. Ninka hadduu qalin ku siiyo waxbarasho ku siiyo.
Hadduu faras ku siiyana?
Hadduu faras ku siiyana gaadiid dheereeya buu ku siiyey.
Ya.
Gaadiid dheereeya Buu ku siiyey.
buu ku siiyey. Haye.
Oka.
Hadduu gabadh ku siiyana?
Hadduu gabadh ku siiyana awlaad buu kula jeclaystay inaad tirantid.
Wal, ma ninka ugu wanaagsan waa kaa.
Aniga ka gabadha isiiya waxaa igala khatarsan. Kee igala khatarsan?
Gabadha wax khatarsan ma jiraan qalinkaa.
Maya, wax kale.
Waa kee?
Alaaba kale hadhowta kuu sheegay.
Iskumaanaa dhicin horta saaxiibayaal. Rag isku dhacaana dee Ilaahay nagama dhigo, laakiin waxaan ka raaligelinaynaa 114-ka iyo Qur-aanka cadadkiisa aan ku raaligelinaynaa inaan hortii inta soo fadhiista aan idiin sheegay waxaan wanaagsanayn, anigana aan wanaagsanayn ama annagana aan wanaagsanayn, idinkana aan idiin fiicnayn. Sidaanu sheegnay dee kii moogtahay meeshuu joogo deegaanada Soomaalidu aad bay fara badan yihiin. Soomaalidu waa dad moogtahay Ilaahay moogtahay tarmiyey oo maasha Allah. Quwadooda Islaam markay ducaynayeen waxay odhan jireen, Ilaahu quwaddeeda na tus, quwaddeeda Ilaahu na tus bay odhan jireen.
Quwadaada la kaa qariba habaar.
Waa habaar xun. Marka quwaddan Ilaahay na tusay meel kastaad joogtaan dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Deegaan kasta qof kasta uu ku nool yahay oo na daawanaya, haddii sabeen xaal marka la gafo sabeen jiro
Iyo shaal haddii la saaro.
Haddii shaal la saaro, haddii gamaanka ka ugu qaalisan ee faraska liyaha la siiyo, haddii duunyada kale ee moogta la dhaqdo ka ugu qaalisan la siiyo, geela qayb laga siiyo, iyo haddii moogta waxa ugu qaalisan dadka oo moogta la bixiyo, waxaa la ragga waxaa ugu geysan nin baa ugu geysan baa leeyahay, laakiin nin baa kasii geysan. Ninka ugu geysan waa ninka hortaa soo fadhiista ku yidhaahda niyow qof siiyo gabadhaada isii, waxaa kasii geysan baa ka yidhi waa ku siiyey, waa bixiyey, kaasaa kasii geysan.
Suu hebladu arki jiray ka qarsoomaysa.
De marka waxa ugu qaalisan ee la isu siiyo moogta markuu gaf dhaco, gaf markuu dhaco dee dadka qaar baa laakiin ka xanaaqan iyo gabadha moogta gafta la isu siiyo, gabadh xaalaan ku siiyey maadaama aan gafo.
Laakiin waa wax wanaagsan oo waa iyadii la oran jiray.
Godob reebta qaar baa neceb dadka, maxaa gabadha godob reeb baa loo bixiyey?
Laakiin ogow, waa gabadhan waaba xalliso oo xal bay keento. Waa iyadii la oran jiray meeshii xinjiri ku burburto xabnaha Ha ku burburo oo meeshaa dee taran baa imaanaysa, wiil iyo abtigi bay noqonayaan, colaadii baa la iloobayaan, hadhowta qorigii shalay laisku taagayay.
ku bururo. Waa la kala jeedinaya.
Kuma taagi karo abtigay anuu ila dhasha kii xagga ahaa baa imaanaysa, gacal bay noqonayaan.
Sax.
Marka gacal waxaa jira haddeer isdiriro aan gabdha xataa iska qabin laftigoodana bogooda burcad Allah isku mariyo.
Weliba sheekada Cabdishuur waxay xasuusay deegaanka, ma ogtahay deegaan ka tirsan magaalada Buuhoodle baa dad isku leynayeen, laba beelood oo wada dhashay ay isku dilayeen maalmahan. Sheekaba sheekay xasuusaa baa la yidhi. Dee barnaamijkan aan usoo fadhiisanay kii kaasun buu ahaa, laakiin dee taasina in laga hadlo waa muhiime. Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Inagoo ka faa'iidaysanayna jaaniskana waxaan leenahay war cid isuma kii dhaantee, uliya diirkeed baa tihiinoo, wiil iyo moogta abtigii baa tihiinoo, wiil iyo adeerkii baa tihiinoo, wiil iyo adeerkii baa tihiinoo, intii dad isu yahaba dee barya buurya waa isu tihiine.
Hal xabaad isku tihiin.
Inaad
Hal xabo iyo sacadowga idinka faa'iidaysan baan.
Kolay odhan maayo anigu de haslaynina ma dhahayo oo islaysaba dee, laakiin dadka idin yimid idin soo gurmaday dhegihiinu ha maqleen. Muuqaalka intaasaan ku ururinayna, annagu ismaanaan qaban, waxaan leeyahay raalli naga ahaada wixii aanu gafnay saaxiibayaal oo shaydaan iyo camalkii bay ahayd, wixii aanu saxnayna xagga guule weeye. Muuqaalka waxaa ku fara yaraystay oo duubaya Cabdixakiin Ilbuur, anigoo ah Gari Yaasiin Xaaji iyo Cabdishukri Maxamed Jaawac baa idinla hadlayay. Halkaad naga daawanaysaana waa Laac giddig. Waxaan leeyahay saaxiibayaal raalli ahaada. Cabdishukri, maxaa ku dar lahay?
Waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ta iyo share-ta waa idin jecel lahay. Waxaa idiin soo wadnaa muuqaaladii aan idiin ballan qaadnay oo mar dhow aan ooda kasoo rogi doono ama aan bilaabi doono.
Idin Ilaahay.
Nala socda, subscribe-ka saa usii dhahaya. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.